بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. المجمل والمبين. Waxaa uhi musanifku raximah llah: almujmalu walmubayanu, adiladii guud ahaaneed ee u baahnayd muraadkeeda iyo fahanka muraadka looga jeedo qeyrkeed, iyo walmubayanu, kii la caddeeyey ee aan u baahnayn shay kale in uu laga fahmo. Musanifku raximah allahu tacaala waxa uu ku guda jiray dalaalaat alalfaad, alfaadda iyo waxyaabaha ay tusiyaan ayuu ku guda jiray. Waxa uu iminka dalaalaat alalfaad ka mid ah oo uu halkan inooga tilmaami doonaa mujmalka iyo mubayanka inuu inoo caddeeyo. Ka waranka laga warramayo mujmal laga warramayaana waxa uu ku xidhan yahay sugitaanka la sugaya inay jirto adilo mujmal ah ama adilo ijmaal dhex dhacay. Taana jumhuuru alculamaa way sugaan, khilaafan lidaahiriya, marka laga yimaado daahiriyada. Waxa uhi musanifku raximah llah: almujmalu, mujmalku, luuqatan ay fi luqati alcarabi, luuqadda Carabta dhexdeeda, almubhamu waa shaygii qarsoonaa, walmajmuuc iyo shaygii la ururiyey. Wuxuu sheekhu inoo tilmaamay mujmalka in lagu tilmaamo ama lagu idlaaqo luuqada dhexdeeda macaani. Macaanida waxaa ka mid ah almubhamu. Waxaad odhanaysaa: hadihi mas'alatun mujmala ay mubhama, waa masale qarsoon weeyaan oo la qariyay. Waxaa kaloo lagu idlaaqaa almajmuuc, shayga la ururiyey baa lagu idlaaqa. Ajmil ilxisaaba baad odhanaysaa, ay ijmachu, waa uruuri weeyaan. Waxaa kaloo waxyaabaha lagu idlaaqo ka mid ah almudaab, shayga dhalaala ayaa la idhaahdaa. Tusaale ahaan waxaa odhanaysaa shaxmun jamiilun ay mudaabun, shay dhalaalaya weeyaan. Istilaaxana wuxuu uhi musanifku raximah llah: maa yatawaqafu, waa waxa uu ku istaago, fahmu lmuraadi, muraadkii, minhu isaga laga jeeda looga jeeday fahankeedu, calaa kayrihi, keyrkii uu ku istaago, ima fii tacyiinihi, xagga cayimidiisa inuu kaga istaago, aw fii bayaani sifatihi, ama sifadiisa in la caddeeyo, aw miqdaarihi, ama miqdaarkiisa la caddeeyo. Musanifku raximah llahu tacaala waxa uu sheegay tacriifka uu mujmalku leeyahay. Usuuliyiintu tacaariif kala duwan ayay mujmalka u sheegaa. Musanifku laakiin tacriifkan uu sheegay, sida shaarixuba odhanayo, waa tacriif la macno ahun istilaaxii usuuliyiinta la mid ah, laakiin usuuliyiintu wixii ay ku tacriifin jireen mujmalka aan ahayn, macnaha guud ay iskaga mid yihiin. Laakiin oo usuuliyiintu waxay idhaahdaan markay mujmalka tacriifinayaan waa allafdu almutaradidu bayna macnayeyni fa akthar. Mujmal waxaa la yidhaahdaa lafdiga allafdu almutaradidu bayna macnayeyni fa akthar, lafdiga dhex socda ama ay wadaagaan laba macno iyo wax ka badani. Waa lafdi ay wadaagi karaan laba macno iyo wax ka badan. Calaa sabiili almithaal, ilah wuxu uhi: walmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quruu. Lafdiga qur'i, lafdigaasi fii lugati alcarab waa lafdun mushtarak, waa lafdi mushtaraga oo waxa wadaaga bayna alxaydi waannifaas, bayna alxaydi waaduhri waxa wadaaga oo lagu idlaaqaa qur'i. Xaydka waa lagu idlaaqaa, duhrina waa lagu idlaaqaa. Marka aayadda markuu ku jiro lafdigani ku jira aayaddu waa lafdun mutaradidun bayna macnayeyn, waa lafdi u dhaxeeya laba macno u dhexeeya oo mushtarag oo la wadaagayo. Keebaa looga jeedaa? Waxay taasi u baahan tahay in la oga in wax caddeeya la keeno kii looga jeeda. Marka kaasa usuuliyiintu ay u yaqaanaan mushtaraka, ay u yaqaanaan, waxaan u jeedaa mujmal ay u yaqaanaan. Sheekhu laakiin kanuu ku tacriifiyey isaga laftarkiisu kama foga, oo isagu wuxuu yihi waa maa yatawaqafu fahmu lmuraadi minhu calaa kayrih. Inta dambe waa tawdiixune, halkaasuu tacriifku ku joogaya. Maa yatawaqafu waa waxa uu ku taagan yahay Fahmu lmuraadi minhu, muraadka looga jeedo in la fahmo, calaa kayrihi, keyrkii buu inagaga xidhay. Wuxuu ku leeyay mujmal waxaa la yidhaahdaa shayga muraadkii looga jeeday inaynu fahanno uu ku xidhan yahay shay kale. Waadix halkan ma fahanteen? Tusaale iminka walmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina alaaata quruu. Lafdigii qur'u waxay nidhi waxaa wadaaga xaydkii iyo duhrigii, sooma? Waayo, lafdigaasi ka labada looga jeedo wuxuu inooga baahan yahay shay kaloo inoo caddeeya. Markaa fahankaynu kelmaddan qur'i fahmayno, fahankayn kelmaddan qur'i fahmayno ayaa waxay ku dul taagan tahay cid kale inaynu ka fahanno oo inoo caddaysa oo mubayankii ah. Waadix soomaa culimo? Marka haddii la yidhaahdo sheekhu siduu u sheegayo la eego, dhib ma laho, isaga laftarkiisu waa tacriif soo kuwii horunu dhow dhow. Waayo, waxaanu u dhow yahay tacriifka Ibnulxaajib uu ku tacriifiyo mujmalka, oo wuxuu yidhaahdaa mujmalku waa maa lam tatadix dalaalatuhu, waa waxa aanay caddaanin dalaaladiisu, waxaanu ina tusinaya aanay caddayn ee laba lafdi ay wada wadaagayaan. Waayo, kaasa haddaba mujmal la yidhaahdaa. Wuxuu uhi sheekhu ima fii tacyiinihi, meesha uu mujmalku ka gelayaa saddex qaab midunbuu noqonaya. Kelmaddan mujmal baa ku jira, mujmal baa ku jira waa maxay? Waa kelmad laba macne ixtimaasha, laba macne ayay ixtimaashaa. Marka mujmalku wuxuu ka galay oo uu inooga baahan yahay cid kale inay inoo caddayso fii tacyiinihi, inay inoo cayinto ku yahay labadii macne keebaa looga jeeda. Ama waxa dhici kartaba in uu xagga sifada uu ka galay, ijmaalkani aanu kaba gelin labadii macno mid in la cayimay, inuu ka galay xagga sifada, inuu ka galay sifada inuu ka galay. Tusaale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uhi waaqiimu asalaa, wa aqiimu asalaa. Aayaddan waa mujmal liannahu salaadda sidii loo oogayey kuma cadda, see loo tukanayaa, mise ragcadood salaadihii waa qaab noocey baa loo tukanaya, kuma cadda aayaddu, may sheegin soo ma? Waay, marka maxaa mujmala? Kayfiyadii baa markana mujmal inaga ah. Tii horena maxaa mujmal? Sifadii baa mujmal inaga ah. Tii horena maxaa mujmal inaga ahayd? Labada macne uu ixtimaalayo mid in la cayimo kuu yahay. Dee qur'i laba macne u ixtimaashaa soo maa? Kuu yahay baa inaga mujmal inaga ah, waa tacyiin bay u baahnay in la idhaha ama waa xayd baa looga jeedaa ama maxaa looga jeedaa? Duhri baa looga jeeda. Waayo, aw miqdaarihi, ama miqdaarkiisi, shaygan miqdaarkiisi buu ijmaal geli karaa. Oo tusaale ahaan Ilaahay subxana wa tacaala waxau ihi zakadoo kale, wa aatu zakaa, sooma? Zakadii bixiya, miqdaarkii la bixinaya, laakiin aayaddu may sheegin, ijmaal baa ku jira, ijmaal ayaa ku jira. Waayo, muxuu inooga baahanaya markaa ijmaalkaasi? Caddayntiisu shay kale inooga baahanaysa. Marka waa kaa kule maa yatawaqafu fahmu lmuraadi minhu calaa kayrihi, kayrkii buu inooga baahan yahay inaynu fahamkii muraadka looga jeeday aynu garanno. Waay, halkan marka waxaad ka fahantay adiladu saddex qaabba ijmaalku waa ku geli karaa. Kow, inay inooga baahato xagga tacyiinka, waa maa yaxtaaj ilaa kayrihi fii tacyiinihi. Waa adilada qaarkood waxay kayrka adilo kale uga baahan yihiin inay inoo cayimaan cid ka looga jeedo, sida tusaale ahaan walmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina alaaata quru. Qur'igani wuxuu u baahan yahay kuu yahay labadii macne uu ixtimaalayey in cid inoo cayinta tacyiin. Ama maye waxay gashay maa yaxtaaju ilaa gayrihi fii bayaani sifatihi wa kayfiyatihi. Ijmaalku wuxuu inaga galay sifadii iyo kayfiyadii, sida tusaale ahaan wa aqiimu salaa, aayaddii may caddaynin kayfiyatu salaa'i iyo sifatu salaa may caddayn. Waayo, waxay u baahantay adilo kaloo caddaysa, adilo kaloo caddaysa. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Aayaddu waxay sheegtay inuu xajkii waajib yahay, laakiin kayfiyat alxaj may sheegtay iyo arkaantiisii iyo qaabkii loo xajinayay iyo anwaacdii xajku lahaa iyo waxyaaba may sheegtay.
Kayfiyadiibaa ijmaal ku jira. Maxay u baahan tahay? Kayfiyadii daliil kale oo caddeeya, mubayana oo caddeeya. Waay, waxaa la mid ah waatu zakaa. Haye, miqdaarkii zakadii la bixinayey waa nooca saddexaad weeyaane. Waa maa yaxtaaj ilaa gayrihi fii bayaani miqdaarihi, waa mid u baahan in la caddeeyo keyrkii wuxuu uga baahan yahay in adilada kale ay caddayso miqdaarka loo baahan yahay. Wa aatu zakaa, miqdaar nooceeyan u baahan in la caddeeyo. Waay, haakada. Kaasaa haddaba waxaa la odhanayaa mujmal la odhanaya, kaa keyrkii inooga baahan inuu wax tacyiiniyo, keyrkii u baahan fahanka la fahmayo uu keyrkii ku xidhan yahay. Wuxu uhi mithaalu maa yaxtaaju ilaa kayrihi, waxaa uu tusaale u ah ka u baahan keyrkii u baahan fii tacyiini inuu cayimo, qowluhu tacaala, hadalku alla yidhi: waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina alaaata quru. Faina alqur'a, kelmaddan qur'i, lafdun lafdi weeye, mushtarakun ay wadaagaan bayna alxaydi oo ka dhaxaysa bayna alxaydi xaydkii iyo waduhri duhrigii. Fayaxtaaju wuxuu u baahan yahy fii tacyiini axadihima, fayaxtaaju wuxuu u baahan yahay fii tacyiini axadihimaa, midkood in la cayimaa, ilaa daliilin, daliil buu u baahan yahay. Mid ka mida in la cayimo, la idhaahdo aayadda waxaa looga jeedaa duhri ama waxaa looga jeedaa xayd, maxay u baahan tahay? Daliil mubayan oo caddeeya u baahan tahay. Soo waadix maa? Waay. Wa mithaalu maa yaxtaaju, tusaalaha waxaa u baahan ilaa kayrihi, keyrkii u baahan, fii bayaani sifatihi, sifadiisa in la caddeeyana, qowluhu tacaala, waa sida hadalku alla yidhi oo kale: waaqiimu salaa. Faina kayfiyata iqaamati salaa, salaada qaabka loo oogaya, majhuulatun, aayaddan marka la eego waa majhuula. Haye, taxtaaj waxay u baahan tahay ilaa bayaanin, caddayn bay u baahan tahay. Wa mithaalu maa yaxtaaju ilaa kayrihi, ka kayrkii adilo kale uga baahan fii bayaani miqdaarihi, miqdaarkiisa inuu caddeeyana, qowluhu tacala, waa hadalku alla yidhi: waatu zakaa. Faina miqdaara azakaa, zakada miqdaarkeeda, zakadii alwaajibati waajibkahayd, majhuulun, waa mid majhuula miqdaarkaas aayadda marka la eegada oonay caddaynin aayaddu. Yaxtaaj wuxuu u baahan yahay miqdaarkaasi ilaa bayaanin, bayaan buu u baahan yahay. Marka mujmal waxaynu odhanaynaa kaa sida guud ama inooga baahan inayn tacyiinino labadii macnee wadaagayey mid ka mida inayn tacyiinino, ama sifadiisii ay naga qarsoonto sifadii u baahan in la caddeeyo, ama ay naga qarsoon tahay miqdaarkiisi iyo qadarkii laga hadduu zake yahay laga bixinaya, hadduu salaad yahay laga tukanaya, intaaba inuu caddeeyo. Waadix soo ma? Waay, tusaalayaal fara badanna dee waa ku leedahay. Iminka tusaale ahaan maa yaxtaaj ilaa tacyiinihi wuxuu inoo sheegay, uu tusaale inoogu keenay qur'iga oo kale. Waxaa la mid ah xadiidka nebiga sala allahu alay wasalam: laa salaata bacda asubxi xataa tatluca ashamsu. Waay, waxaa muxtamila in muraadku uu yahay bacda طuluuci asubxi inuu yahay. Eeg iminka marka yidhi laa salaata bacda asubxi, salaadi ma jirto subax kadib. Asubxi waxaa dhici karta in looga jeedo subaxii caadiga ahaa ee waagii dilaaciisa kadib, iyo in looga jeedo maxay? Salaatu subxi. De labadaba waa ixtimaasha. Maxay u baahan tahay? Waa lafdi labadiiba ay wada wadaagayaan. Subax waxaa la odhan, waagaana waa la odhani, salaaddii subaxna waa la odhan, sooma? Labadiiba way wadaagayaan. Maxay u baahan tahay? Tacyiin, daliil tacyiiniye ka loo jeedo, daliil tacyiiniye maxay ka loo jeedo. Waayo, ti maa yaxtaaj ilaa gayrihi fii bayaani sifatihi wuxuu tusaale inoogu keenay waaqiimu salaa. Waxaa la mid ah walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Kayfiyat alxaj ba u baahan cid bayaamiso u baahan, bayaan u baahan. Waay, maa yaxtaaj ilaa gayrihi fii bayaani miqdaarihina wuxuu tusaale inoogu keenay wa aatu zakaa, oo miqdaaru zakaa ayaa u baahan azaka alwaajiba in la caddeeyo. Xaala nuzuuli alaaya waa majhuula ahayd, yaxtaaj ilaa bayaan. Waay, waxaa la mid ah ilah wuxu uhi wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat. Miqdaarka haadihi alayaam, ayaamo macduudaada la yidhi, soomaa? Tirsan oo kooban. Haye, ayaamahaasi miqdaarkoogu ma laba, ma saddex ba, ma afar ba, ma shan ba? Aayaddu may caddaysa miqdaarkoogu, may caddayn. Ayaamo tirsanun bay tihi, sooma? Waay, miqdaarkoogu may caddayn, fayaxtaaj ilaa bayaan. Waayahay, waxaa dhici karta lafdigu inuu jiho mujmal ka noqdo, jiho kalena uu ka noqdo mubayan, mid la caddeeyey uu ka noqdo. Jihuu mujmal ka yahay, jiho kalena muxuu ka yahay? Mubayan buu ka yahay. Iminka tusaale ahaan wa aqiimu salaa, waa aayaddani waa mujmala min jihatin wa mubayana min jihatin ukhra.
Jiha way ka caddahay, jihana mujmal baa kaga jira. Jihaday ka cadday waxa weeyaan, aayaddu waxay tusinaysaa, dalaaladayna tusinaysaa waa wujuubu iqaamati salaa. Ijmaal muu kaga jira halkaas? Wa aqiimu salaa. Waay, jihana ijmaal baa kaga jiro, waa jihada sifada. Kayfiyata salaa iyo sifatu salaa aayaddu de may sheegin, oo ijmaal baa jihadana kaga jira. Ilaahay subxaanahu watacala waxa uhi: walyatawafuu bilbeyt alcatiiq. Ha dawaafaan beytkii catiiqa ayoo horreeyey. Aayaddani jiho waa ka caddahay, jihana waa maxay? Jihana waxay ka tahay mujmal bay ka tahay. Jihaday mubayanka ka tahay, ka caddahay, waxa weeye wujuuba dawaafi ilbeyt, inay waajib tahay in la dawaafo beytka liman araada alcumrata walxaj. Welibana aayaddu waxay ka warramaysay kii xajkii ka warramaysay oo dawaafulifaadii bay ka warramaysay. Waay, dhinac oo dee amarka walyatawafuu, amarku muxuu keeni jiray? Muxuu keeni jiray amarku? Ha, wujuub buu keeni jiray. Waay, laakiin waxa ay ka ijmaalku uu ka galay iyo jahaaladu ay ka gashay dee sifata dawaaf miyaa la sheegay? Sifada dawaafku leeyahay aayaddu miyay sheegtay? Haakada. Kaasaa haddaba waxaa la odhanayaa mujmal, shaygaa inooga baahan daliil kale, inooga baahan inuu inoo caddeeyo. Ijmaalkuna markaa saddexdaa qaybood mid buu ka geli karaa: imaa inuu lafdigani laba macno wadaago uu u baahan yahay cid tacyiinisa labadii macno ka looga jeedo, wa imaa inay sifada ka gasho, wa imaa inay xagga miqdaarka ka gasho. Soo waadix maa intaas? Waay, mubayankii haddaba waa maxay? Wuxuu uhi: almubayanu, mubayanku luuqatan luuqa ahaan almadharu almudaharu waa kii la caddeeyey, walmuwadaxu waa isla macnownay ama la waadixiyey. Waay, waistilaaxan, istilaaxaanna maa yufhamu waa waxa luuq ahaan. Markaa sheekhu wuxuu ku tilmaamay almadhar inuu yahay mubayinku, waa shaygii la caddeeyey caddaa, ama almuwadax shaygii waadixa ahaa ayaa waxaa la yidhaahdaa mubayan. Istilaaxaan usuuliyiintu tacriifaad bay ku tacriifiyaan. Waxaa ka mid ah tacriifka sheekha maa yufhamu almuraadu minhu. Maa yufhamu waa ka la fahmayo, almuraadu minhu waxa looga jeedo, waa daliilka sidaa u caday markaad sidaa u sheegtaba la fahmayo waxa looga jeedo, ee aan u baahnayn cid kaloo inoo caddaysa, sidii mujmalka oo kale. Marka muxuu ka soo horjeedaa? Muxuu ka soo horjeedaa? Mujmalkii buu ka soo horjeedaa. Mubayinku waa didu almujmal weeyaan. Ima biasli lwadci, wuxuu ku cad yahay ima biasli lwadci, dejinta marka horeba la dejiyey. Lafdigan hal macnaa loo dejiyey, macnahaasu toos inoogu caddaynaya. Waay, aw bacda tabyiini, ama he dib baa laynooga caddeeyey. Markii hore mujmalu iska ahaaye, laakiin mubayin baa inoo yimi, wax inoo caddeeyey. Marka caddayntu laba siyoodba way noqon kartaa. Macnihiisa in layska fahmayay iyo muraadka looga jeedaa laba siyoodba way noqon kartaa. Waxay noqon kartaa in aslulwadcigaba la fahmayo, kelmaddan wixii loo dejiyey marka hore la fahmayaaba, iyo maya ee wax inoo caddeeya kelmaddan ayaa yimi. Markii hore ijmaal bay haday, laakiin bacda tabyiini ayay caddaatay. Waay, tusaalayaal isagaa sheekhu inoo keenay. Wuxuu ihi: mithaalu maa yufhamu, tusaalaha waxa la fahmayo, almuraadu minhu, muraadkiisa, biasli lwadci, dejintii hore la dejiye, dejintii la dejiyey lagu fahmayo, asalkiisa markii la dejiyey oo macnihii loo dejiyey baa lagu fahmaya. Waa lafdu samaa, sida lafdiga samaa oo kale, iyo ard iyo jabal iyo cadl iyo dulmi iyo sidq. Kelimaadkani ma waxay kaaga baahan yihiin inaad caddayn u baahato? Samaa haddii la idhaahdo markiiba maxaad fahmaysaa? Muraadka looga jeedaa samada inuu yahay. Alardu marka la idhaahdo markiiba maxaad fahmaysaa? Dhulkan in looga jeedo. Jabal waa la mid, buurtii in looga jeedo. Cadligii, cadaaladii, dulmigii, haye, sidqigii, runtii, dhammaantood kelimaadkani aslulwadciga dejinta marka hore la dejiyey bay ayay caddaayeenba, oo muraadka looga jeedo aslulwadcigaabay ku caddaayeen. Waay, wuxuu uhi: fa haadihi alkalimaatu, kalimaadkan, wanaxwuha, iyo waxa la midkii, mafhuumatun, waa mid lama fahmaya marka hore, biasli lwadci, dejinta marka hore la dejiyaaba la fahmaya. Walaa taxtaaju, ma baahna, ilaa kayriha, kayrkeedu ma baahna, fii bayaani macnaaha, macnaheeda inay caddayso. Haye, wa mithaalu maa yufhamu, mithaalka iyo tusaalaha waxaa la fahmaya, almuraadu, muraadkiisa, minhu laga fahmay, bacda tabyiini, markii la caddeeyey kadib. Waa shay markii hore ijmaal ahaa, laakiin markii dambe la caddeeyey. Waxaa u tusaalaha qowluhu tacaala: wa aqiimu asalaa wa aatu zakaa. Labadan aayaddan maxaynu soo qaadanayna iminka? Wa aqiimu salaa halkuu ijmaalku kaga jiray? Ha, sifadii buu kaga jiray. Wa aatu zakaana muxuu kaga jiray? Miqdaarkii buu kaga jiray. Fa ina aliqaamata, iqaamadii, iyo waliitaa.
Oo oogidda salaadda la oogayo iyo waliitaa iyo bixinta la bixinayo, kulli minhumaa mid kastaa mujmalun waa mujmal, soo ma? Walaakin hase ahaatee ashaaricu shaaricu bayanaha waa caddeeyey, soo ma? Shaaricu bayanaha waa caddeeyey. Fasaara wuxuu noqday lafduhumaa labada lafdigoog, aayaddan mujmalku markii hore ku jiray labadooda wuxuu noqday bayina, mid cad buu noqday bacda tabyiini. Goormuu noqday? Markii shaaricu caddeeyey. Oo shaaricu soo inoomu caddaynin salaadda sida loo tukanayo, kayfiyata salaa soo shaaricu inooma caddayn. Waay, shaaricu soo inooma caddaynin miqdaara zaka. Ha, maxay noqonayaan markaa? Ijmaalku wuu ka baxaya, maxaa mubayan bay noqon. Laakiin goormay noqdeen? Bacda tabyiin, dee markuu shaaricu caddeeyey kadib bay noqdeen. Aslulwadciga may ku haayeen? Aslulwadciga aqiimu salaa sifo miyay ku tusinaysa? Sidii samaa ay markiiba samada kuu tusinaysay? May, soo saa ma? Waay, marka mubayinkii labadaasi ayuu noqonaya, mid asalkiisu uu caddaa marka horeba ama oo ibtidaa'an marka horeba caddaa, iyo mid bacda alijmaal mubayan noqday. Ibtidaa'an inuu caddaa wuxuu ka caddaan karaa min jihati luqa, xagga luuqada oo kale. Marka la leeyahay biasli lwadci, luuqada dejintii la dejiyey buu ku cadday, uma baahna marka cid kaloo bayaamisa. Ilah wuxuu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, macaanida kelimaadkaasi tusinayaan aslulwadcigay ku cadyihin, sooma? Ma wax ijmaala ku jira? Alxamdu waxa looga jeedo dhammaan waxa looga jeedo ma jirto. Waay, waxaa la mid ah waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawleyni kaamileyn. Aayaadkaas kelimaadkaas waa wada cadlayin. Waalidaad waxa looga jeedo waa hooyooyinkii, yurdicna waa nuujintii, haye, awlaadahunna waa ilmihii ay dhaleen. Ma waxay u baahan tahay waxay noo cadcadeeya? May, uma baahna. Alfaadaasoo dhan alfaaddii uu sheegay baa la mid a. Waay, mubayin bacda alijmaalna tusaalayaasha uu keenay waa bacda tabyiin. Waa aqiimu salaa waatu zakaa, miqdaarkii zakaday naga qarsoonaa iyo sifaday salaaday naga qarsoonayd ayuu shaaricu caddeeyey, laakiin bacda alijmaal ayuu bayaankani uu yimi. Waay, haddaba wuxuu yidhi sheekhu alcamalu bilmujmal, masaladaasuu ka warramay. Masaladan waxa weeye mujmalka qabla albayaan intaan la caddayna ma bannaanta in lagu camal falo? Waa su'aal, sooma? Hal yajuuzu alcamalu bilmujmali qabla albayaan? Masaladaa weeyaan masaladu ka warramay. Hal yajuuzu alcamalu bilmujmali qabla albayaan? Shay mujmala baa kuu yimi, daliil mujmala, daliil he mujmala baa kuu yimi, daliilkan mujmalka ah bayaankiisina ma haysid, ma bannaanta in mujmalka aad ku camal fasho qabla albayaan, intaana he bayaanku iman ka hor? Waadix sooma masaladaas? Waayo, wuxuu ku yidhi yajib waxaa waajiba cala almukalafi, mukalafkii waxaa waajib ku ah caqdulcasmi, inuu go'aansado, cala alcamali, inuu ku camal falo, bilmujmali, mujmalkii. Goorma? Mataa xasala bayaanuhu, marka la bayaamiyo. Halkaa markaa maxaad ka fahantay? Qabla albayaan kuma camal fali kartid, atawaquf waa waajiba inaad ka istaagto. Laakiin laba arrimood baa lagaa rabaa: inaad ka tawaqufto iyo inaad go'aansato hadhow marka la bayaamin doono inaad ku camal fasho. Waadix soo ma? Maxay nidhi? Laba arrimood baa lagaa rabaa qabla albayaan. Kow, inaad ka tawaqufto ku camalfalka mujmalka, haye, iyo in aad go'aansato hadhow bacda tabyiin in aad ku camal fali karto oo waxa looga jeeda aad ku camal falayso. Oo waayo, haddaba ma jira ijmaal shareecada dhex dhacay? Ijmaalkii shareecadu dhammaantii waa biljumla, waa meesha uu ka baxay. Adilo mujmaloo bacda nabiy sal alla alay slam oo jirtaa ma jirto. Waay, waana sheekhuna waa sheegi doonaa. Usuuluhaa wa furuucaha, diintu waa mubayan weeyaan, waa mid cad. Laakiin waxaa dhici karta ijmaalku inuu noqdo nisbi, inuu ijmaalku noqdo maxay? Nisbi. Caalim culimadii ka mid ah inuu kelmaddan dalaaladeeda iyo waxay tusinayso ijmaal ka galo, bayaanna aanu weli u helin. Waa kaa kale laga warramaya laleeyahy kuma camal falayo ka hor. Laakiin alaslu waa inay imika shareecadu tahay mid la caddeeyey inay tahay. Waliajli dalik nebigu wuxuu musanifku yidhi: wanabiyu, nebigu sal alla alay slam, qad bayana, waa caddeeyey, liummati, ummaddiisa waa u caddeeyey, jamiica shariicatihi, dhammaan shariicadiisa dhammaanteed, usuulaha wa furuucaha, usuusheeda iyo Furuucdeeda. Meesha maxaa ka cad marka? Diintu inay tahay mid la caddeey, wax ijmaali aanu ku jirin. Lakiin ijmaalkani waa kee laga warramaya? Waa ijmaal nisbiya oo caalim min culamaa'i lumma ku iman kara. Aayad buu akhriyey, aayaddii waxay tusinaysaba dalaaladeedii buu ijmaal ka geli karaa, fayajtahid, soo ma? Waay, bayaankeeda inoo hel. Wuxuu uhi xataa taraka alumma, ilaa iyo ummaddii uga tegay, calaa shariicatin, shariico, shariicadaasoo baydaa, cad, naqiya oo saafiya, leylu habeenkeedu ka nahaariha, sida maalinta oo kale u yahay. Walam yatruk, oo aanu ka tegin, albayaana, nebigu kamanuu tegin albayaana, caddayn, cinda alxaaja, waqti loo baahi qabay, ilayhi, caddaynta, abadan, weligii kamuu tegin. Oo nebigu sal lla lay slam waxa uu yihi xadiidka Cirbaad ibnu Saariya markii uu u dardaarmayey saxaabada iyo ummaddaba: taraktukum cala albaydaa'i layluha ka nahaariha laa yaziiqu canha bacdi ila haalik. Waxaa idinka tegey buu ihi diin cad oo saafiya ayaan idinka tegey. Waana qaacida muhima arrintaas, in nebiga sal alla alay wasalam uu ka tegey diintan isaga oo bayaamiyey wax waliba oo hanuunkiisu caddaa, wax walba hanuunkiisu uu caddaa. Dalaalkuna inamaa warada calaa bacdi almuta'akhiriin binabdihim kitaab Allahi wa sunnata rasuulihi sal alla alay slam. Wuxuu uga yimi uun dadkan muta'akhiriinta, dalaalku wuxuu uga yimi uun kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii rasuulkay ku tuureen waraa'a duhuurihim, fahamkii saxaabaday meesha ka saaray, waxay ka jeesteen camaa bacata Allahu bihi Muxameda min albayinaati walhuda. Nebi Maxamed sal lla lay slam wixii loo soo dhiibay bayinaad iyo huda ahaa, hanuun ahaa, ayay ka jeesteen. Marka ijmaalka dhacay nisbiga ahi waa baaqi un, ijmaalka baaqiga ahi waa mid nisbiye, laakiin ijmaal guudi meesha ma jiro. Usuusheeda iyo furuucdeedaba waa caddeeyey. Usuul iyo furuucna halkan waxaa laga wadaa, horey inoogu soo martay. Usuul iyo furuuc maxaa laga kala wadaa? Tacriifkii fiqiga inoogu soo martay. Yaa xasuus? Haye, maxaa tidhi? Usuul iyo furuuc. Haye, may dee luuqatan kama hadlayno, xaggii tacriifka fiqiga markii marayna inagu soo martay. Haye, ya ha caqaa'idii, furuucduna camaligii. Alaxkaam alcilmiya ayaa ahayd maxay? Usuul. Alaxkaam alcamaliyana maxay? Furuucda ahayd. Sunne soo marnay. Waayo, wuxu uhi musanifku markaa: walam yatruk ilbayaana cinda alxaajati ilayhi abada. Nebigu sal alla alay slam bayaan loo baahnaa iyo caddayn loo baahnaa weligii kama tegin. Oo waqt alxaaja waaba waajib in la caddeeyo. Waqtiga bayaanka loo baahan yahay, waqt alxaaja loo baahan yahay in la caddeeyo waaba waajib biitifaaqi alusuuliyiin. Usuuliyiintuna arrintaasi way isla waafaqsan yihiin. Waayo, bayaanka nebiga sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam ka soo fulay iyo qaabku diinta u caddeeyeyna isagaa sheekhu inoo sheegay. Wuxu uhi: wabayaanuhu, caddaynta uu nebigu sal lla lay slam caddeeyey diinkuna, ima bilqowli, waa inuu qowl ku caddeeyey, wa aw bilficli, ama ficil ku caddeeyey, aw bilqowli walficli jamiican, ama uu ku caddeeyey maxay? Qowl iyo ficil jamiican, dhammaantood. Tusaalayaal buu ka keenaya. Mithaalu bayaanihi bilqowl, isagoo ku caddeeyey nebigu sal lla lay slam qowl ku caddeeyey, ikhbaaru, waa ka warranka uu ka warramay, can ansibati zakaa, zakada ansibadeedii iyo nisaabiyadeedii, sakagoys intay ku gaadhaysay zakadu, shay waliba intuu sakagoys ku gaadhay, wa maqaadiiriha, iyo miqdaarka laga bixinaya. Ansiba waa maxay? Waa intuu sakagoys ku gaadhay. Maqaadiirna waa miqdaarkii laga bixinay markuu saka gaadho. Kama fii qowlihi sal alla alay slam, sida hadalka nebigu sal lay slam, fiima saqat isamaau alcushru. Waay, waxa ay samadu waraabisay 10 meeloodoo meel baa lagu leeyay. Bayaanan, isagoo caddaynaya buu hadalkaa yidhi, limujmali qowlihi tacaala, mujmalka ku jira hadalka alla yidhi: waatu zakaa. Wa mithaalu bayaanihi, caddaynta uu caddeeyey, bilficli, ficlu wax ku caddeeyena, qiyaamuhu, waxaa ka mid ah istaagitaanka uu samaynta uu sameeyey, qiyaamuhu, samaynta uu sameeyey, biafcaali lmanaasik, manaasigtii afcaasheeda, manaasigtii xajka, acmaashii xajka la qabanayay, Amaama alumma, ummadda horteeda uu ku sameeyey, bayaanan, caddayn uu caddaynayo, limujmali qowlihi tacaala, mujmalka ku jira hadalku Alla yidhi: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Aayaddu dee waxay sheegtay inuu wujuubu alxaj, soo maa? Laakiin may sheegin kayfiyada. Kayfiyada yaa sheegay? Nebigaa sal alla alay slam ummadda horteeda ku sameeyey xajatulwadaaci. Wakadalika salaatuhu, waxaa la mida ficilka uu sameeyey nebigu sal lay slam, salaatu, salaaddii uu tukaday, alkusuufa, qorax madoobaadkii iyo dayax madoobaadkii, calaa sifatiha, qaabkeedii uu tukaday. Hiya arrintaasi fi lwaaqici, waaqica waa bayaanun, oo caddayn, limujmali qowlihi, waxay caddaynaysaa salaatulkusuuf inuu nebigu tukaday mujmalka ku sugan qowlka nebigu sal lay slam uu yidhi: faidaa ra'aytum minhaa, markaad aragtaan dayax madoobaad iyo qorax madoobaad shay ka mid ah, fasalluu, tukada, fasalluu, tukada buu yidhi, sooma? Lakin sida loo tukanay muu sheegin nebigu sal slam. Xadiidkaa kumuu sheegin, xadiidkaasi mujmal buu ah, laakiin inuu tukaday nebigu sal lay slam qaabkii loo tukanayo uu sameeyena, maxaa meesha ka baxay? Ijmaalkii baa ka baxay oo way caddaatay. Wa mithaalu bayaanihi, caddaynta uu nebigu caddeeyey, bilqowli, qowl uu wax ku caddeeyey, walficli, ficil uu ku caddeeyey, waxa u tusaalaa bayaanuhu, caddaynta uu inoo caddeeyey, kayfiyata salaa, salaadan faralkaasee loo tukanay. Qowlna waa ku caddeeyey, waa sheegay, soo ma? Maxaa kale uu sheegay? Ficilna waa nebigu sal lay slam ku tukay. Fainahu kaana bilqowl, qowl buu ku xasilay, kama fi xadiidi lmusiyi fii salaati, sida xadiidka kii salaada ay ka khaldantay, ay mukhti fi salaati, salaadiisa ku khaldamay, xaytu qaala sal alla alay slam, oo nebigu sal lay slam muxuu ku yidhi: idaa qumta ila salaa, salaadda markaad u kacdo. Eeg, hadal buu ugu caddeeyey. Idaa qumta ila salaa, salaadda markaad u kacdo, faasbiq lwuduu'a, weysada ku xeel dheerow, uma istaqbil ilqiblata, qiblada qaabil, fakabir, oo takbiiro, ha ilaa aakhiri alxadiid, ay akmil alxadiid, xadiidka dhamaystir. Saasuu rasuulku qowl ugu sheegay, ficilna uu ahaayo. Wa kaana bilficli, ficilna uu ahaa aydan sidoo kale oo kama fi xadiidi Sahl ibni Sacdi Saacidi, sida xadiidkaa ku sugan, radia allahu canhu, ana nabiya, nabigu sal lla lay slam, qaama, waa istaagay, cala almimbari, mimbarku dul koray, fakabara, waa takbiirtay, wa kabara annaasu, dadkiina waa takbiirteen, waraa'ahu, gadaashi, wa huwa cala almimbari, mimbarka isagoo ku sugan. Alxadiida, xadiidkiisii dhamaystir. Oo muxuu baraayay nebigu sal lay slam? Uu meel sare u koraayay si ay u arkaan qaabku u takbiiranayo, qaabku u rukuucayo, intaba, sooma? Ficil buu ku tusay nebigu sal lay slam. Waay, uma aqbala cala annaas, kadib dadku soo qaabilo, waqaala, wuxu uhi: inamaa facaltu hada, arrinkaa waxaan u sameeyun, lita'tamuu bii, si aad igu dayataan, walitaclamuu, iyo si aad u garataan, salaatii, salaadayda aad u garataan. Waay, haakada dee tusaalayaal fara badan fara badan ayay leeyihiin nebigu sal lay slam inuu qowl wax ku caddeeyey. Wuxuu fii ma saqat isamaa alcushra buu sheekhu inoogu keenay. Waaciduu lahum ma stadactum min quwa. Ilaahay subxana wa tacala waxau ihi: ugu diyaar garooba cadowgiinni waxaad awood, min quwa. Quwadani ma cadda waxay tahay, quwo nooceey weya. Quwadii nebigaa sal lla lay slam fasira, wuxu uhi: alaa ina alquwata alramyu. Ramyigu nebigu sal lay slam uu ku fasiray: alaa ina alquwata alramyu, alaa ina alquwata alramyu. Wahaakada ficil buu nebigu sal lay slam ku caddeeyey. Wuxuu tusaale inoogu keenay afcaashii xajka inuu nebigu sal lay slam oo amaama ummatii ku sameeyey: walilahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila, iyo salaatu lkusuufkii iyobuu tusaale inoogu keenay. Wahaakada bilqowli walficlina nebigu sal alla alay slam waa ku caddeeyey. Musii salaatii baa qowlka u tusaale ahaa, mimbarka inuu ku tukaday, xadiidka Sahl ibnu Sacd Saacidi, iyadoona tusaale wuxuu u ahaa xadiidka sina wuxuu tusaale u ahaa maxay? In bilficli uu nebigu sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam uu caddeeyey. Sidaa laajigeed wa aqiimu salaa ijmaalkii ku jiray nebigu wuxuu ku caddeeyey bilqowli walficli, labadaba waa ku caddeeyey. Waxaa dhici karta haddaba saddexdaba inuu ku xasilo, waay, bilqowl iyo bilficl iyo marka horeba inuu caddaa, intuba inay ku kulmaana way dhici kartaa. Waayo, halkaa marka waxaa inoogu caddaaday, inoogu dhammaaday bayaankii mujmalkii iyo mubayinkii ayaa inoogu dhammaaday. Halkaasaynu ku dayn doonaa. Wallahu aclam waxkamu billahi towfiiq, sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed.